Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso cajiib ah oo ghariib ah oo aad u layaab badan. Wuxuu yidhi qofka qisadan soo wariyey, dhacdadani waxay ahayd dhacdo mucjiso ah oo aad u weyn oo horay aanan loo arkin mid la mid ah oo gadaasheedana mid la mid ah aysan dhicin. Wuxuu yidhi heer waxaan gaaray aan ilmada ceshan kari waayo oo aan aad u ilmeeyo. Sidoo kale waxaan galay xaalad aad u layaab badan oo naxdin iyo amakaag ay ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan ama caqligayga ayaa wuxuu rumaysan kari waayey waxa dhacaya. Sidoo kale indhahayga ayaa waxay rumaysan kari waayeen waxa hortooda ka dhacaya oo ay arkayaan. Qisada bilowgeeda wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray qof jecel inuu booqdo qabuuraha oo marar badan ayaan qabuuraha ku lallaaban jiray oo booqan jiray si aan ugu waana qaato oo aan u dareemo adduunyada xaaladdeeda iyo in xaalkaygu uu noqon doono mid halkaas ku dambeeya. Sidoo kale qabuuraha booqashadoodu waxay i xasuusin jireen aakhiradayda iyo waxa aan kala kulmi doono ciidda hoosteeda ama qabriga gudihiisa iyo qabriga mugdigiisa iyo kelinimadiisa ayaan ku xasuusan jiray. Wuxuu yidhi waxaan mar walba aadi jiray oo aan dhexgeli jiray qabuuraha habeen iyo maalinba. Kadibna intaan fekeray ayaan waxaan is idhi, waa in aan qol aniga ii gooni ah ka dhistaa qabuuraha agtooda si aan halkaas u degganaado oo aan halkaas Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudo oo aan halkaas qabuuraha ka soo daawado oo kadibna aan naftayda ku idhaahdo, yaa ayuhal caasi, nafyahii caasiyadda ah, masiirkaagu waa midkan, halkan ayaad ku dambayn doontaa, ciidda hoostooda ama ciidda hoosteeda ayaad ku noqon doontaa mid lafo lafo ah ama lafo oo keliya ayaa kaa soo hari doona. Micnaha qofkani wuxuu ugu talagalay in uu naftiisa mar walba aakhiro intuu hortiisa dhigto uu isxasuusiyo oo uu aakhiradiisa u shaqaysto. Maxaa yeelay qofku markuu qabuuraha ag joogo iyo markuu magaalkiisa dhex marayo oo uu adduunyada iyo mashquulkeeda ku jiro isku mid ma ahan. Waxaad moodaa qabuuraha markaad yacni kula laabashadooda badiso ama aad u dhowdahay in iimaankaaga ay kuu soo kordhinayso ama ay kuu tajdiidinayso oo ay ku xasuusinayso aakhiradaada iyo halka aad ku dambayn doonto. Ninkani wuxuu yidhi muddo ka bacdi dadkii ayaa aad ii wada jeclaaday dhammaantooda. Ugu dambayntiina waxaan noqday mid qabuuraha ilaaliya oo waardiye ka ah qabuuraha. Kadibna wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid nin doonaya in uu haweenay halkaas ku aaso. Ninkaasna waxaa la socotay saddex nin oo keliya, wuxuuna ahaa qof aad u degdegaya. Kadibna si degdeg ah ayay haweenaydii goobta ugu aaseen. Markii ay aaseen oo ay ka baxeenna iyagoo degdegaya ayay goobtii ka tageen oo isla markiiba waa ay ka dhaqaaqeen. Waxayna u muuqdeen sida dad gadaashooda wax ku qarinaya ama arrin ay qarinayaan ay jirto oo kale. Wuxuu yidhi ninkan qabuuraha ilaalinaya, aad baan arrinkooda ula yaabay, waxaana is idhi, janaaso halkan timaadda ma jirto ilaa waxaa la socda ahalkeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibadeeda iyo deriskeeda iyo dad kaloo fara badan oo janaasada sagootinaya. Markii haweenaydan laga reebo, waxaa la socota saddex nin oo keliya, iyaga ayaana soo xambaaray ama soo qaaday. Aaway ahalkeedii kale iyo asxaabteeda? Muxuu u soo raaci waayey nin wadaad ah oo qabrigeeda ka dul khudbeeya ama dadka ku waaniya? Laabudda waxaa jirta sir aad u weyn oo haweenaydan arrinkeeda ka dambaysa. Wuxuu yidhi kadibna waxaan aaday qabrigeeda anigoo aanan garanaynin. Kadibna qabriga intaan ag fadhiistay ayaan Qur'aan aad u fara badan u akhriyey. Kadibna waan u duceeyey, waxaan oogu duceeyey naxariis iyo inuu Alle u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxaana arrinkaas ku celcelinayay oo aan waday in ka badan hal maalin, mana aanan garanaynin sababta aan sidaas u samaynayo. Wuxuu yidhi kadibna maalinkii saddexaad markii la gaaray ayaan waxaan maqlay cod ka soo baxaya qabriga gudihiisa, codkaasoo u muuqda in uu yahay ilmo yar oo hadda dhashay oohintiisa oo kale. Kadibna waxaan is idhi waa uun khayaali iyo dhegahaaga, xaggee buu ilmo yar qabriga gudihiisa uga soo galayaa? Wuxuu yidhi kadibna intaan baxay oo aan qolkaygii aaday ayaan iska seexday.
Kadibna anigoo hurdaya ayaan waxaan riyo dhexdeeda ku arkay ilmo yar oo markaas dhashay oo ku ooynaya qabriga gudihiisa ama isla qabrigaas gudihiisa. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan hurdada ka soo booday anigoo aad u argagaxsan oo cabsi aad u fara badan dareemaya. Isla markiiba waxaan ku orday oo aan anigoo degdegaya aaday halkii qabriga haweeneydaasi uu ku yaalay. Markii aan qabrigii dul tagayna, wuxuu yidhi, waxaan maqlay isla codkii aan riyada gudaheeda ku maqlayay oo kale. Kadibna isla markiiba waxaan bilaabay in aan qabrigii dib u faago oo ciiddii ka rogo. Mana aanan garanaynin ama maba aanan ogayn sida aan sidaas ku sameeyey. Balse waxaan ahaa sida qof ku jira xaalad aanan wacyigiisu uusan joogin oo kale. Ismana aanan ogayn ilaa markii aan ka soo gaaray halkii uu meydku ku jiray oo iilkii ah. Halkaasina waxay ahayd halkii ay ka dhacday lama filaankii ugu weynaa ama mucjisadii ugu weynayd. Wuxuu yidhi, waxaan halkaas ku arkay arrin lama filaan ah oo aanan weligayga malaysan karin. Waxaan halkaas ku arkay ilmo yar oo mar dhow dhashay oo ku jira qabriga gudihiisa oo dhinac jiifa hooyadiisa oo oynaya. Kadibna intaan aad u yaabay ayaan ilmada ceshan kari waayey. Waxaana idhi, subxaana Allah, sidee buu ilmahan yar caloosha hooyadiisa ugu noolaaday 3 maalmood iyadoo meyd ah? Yaase ka soo saaray caloosha hooyadiisa oo ka dhaliyey? Siduuse ugu noolaaday qabriga gudihiisa? Yaase quudinayay intuu halkaas ku jiray? Siduuse ku neefsanayay? Maxaa yeelay qabriga markii ciidda lagu rogo waa meel qam ah oo meel neef ama hawo ay ka soo galaysaba aysan jirin. Wuxuu yidhi, kadibna ilmihii yaraa intaan soo qaaday ayaan qabrigii dib ciidda ugu rogay oo dib u xiray. Kadibna waxaan aaday beledkii ama tuuladii ay haweeneydaasi ku noolaan jirtay. Kadibna dadkii deegaankaas ayaan waxaan ka waraystay haweeneydaasi, ilaa ugu dambayntii ay iiga sheegeen in haweeneydaasi ay qaaday uur xaaraan ah oo ay sinaysatay, kadibna sinadii ay ka uuraysatay. Waxay kaloo ii sheegeen in dadkii soo aasay ay ahaayeen walaalaheeda iyo adeeradeeda, iyo in ay dadkii oo dhan u diideen in ay daba raacaan meydkeeda ama janaasadeeda. Waxayna ii sheegeen in ahalkeedu ay ahaayeen kuwa ka takhallusay oo nafta dhaafiyey haweeneydaasi, waxayna isaga aaseen si ay isaga tiraan dulligaas iyo ceebtaas ay u geysatay. Wuxuu yidhi, waxay kaloo dadka deegaankaas ii sheegeen in ilmahan yar haddii aan u dhiibo ahalkeeda, masiirkiisu uu noqon doono isla sida masiirka hooyadiisa oo kale oo ay dili doonaan. Maxaa yeelay iyagu ma doonayaan in ay koriyaan ilmo xaaraan ah ama sino ku dhashay. Wuxuu yidhi, kadibna xaalkiibaa igu adkaaday oo aad baan u wareeray oo waxaan garan waayey wax allaala waxaan sameeyo. Ma ilmahan yar ayaan cidda u dhiiba oo noloshiisa uga takhallusaa, mise intaan qaado ayaan waxaan u geeyaa guryaha lagu barbaariyo carruurta lasoo tuuray, ama intaan qaato ayaan gurigayga geystaa, ama aniga ayaa barbaariya oo koriya? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in uu noqdo addoon Saalax ah ama qof wanaagsan. Wuxuu yidhi, kadibna ilmihii yaraa ayaan soo qaatay ilaa inta uu Alle subxaanahu wa tacaala arrinkayga iiga sahlayo oo uu i waafajinayo oo uu igu hanuuninayo waddada xaqa ah. Allena subxaanahu wa tacaala run buu sheegay markuu yidhi: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. War hooy, ha u dhowaanina zinada iyo waxyaabaha keenaya in aad ku dhacdaan si aydan ugu dhicin. Maxaa yeelay zinadu waa ficil ama fal aad u xun oo qabiix ah. Sidoo kale waddo la qaado waddadiisa ayaa ugu xun, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisadan aan ka soo sheekaynay ama dhacdadan aan ka soo warrannay waa mid ka mid ah masiirada xunxun ee ka dhalanaya ama ka dhalan kara zinada iyo faaxishada, walciyaadu billaah. Walaalayaal, ilaalshada cirdigiina iyo sharafkiina, hana u dhowaanina xumaanta iyo fuxshiga kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Sidoo kale ilaaliya cirdiga iyo sharafka aabbayaashiina iyo ehelkiina, madaxoodana hoos ha u dhigina weligiina. Sidoo kale asturta cawrooyinkiina iyo sharafkiina. Nas'alu Allaha caza wajal an yaxfadana wayaxfada almuslimiin.
وأن يتوب علينا وعلى العصاة أجمعين، وأن يهدينا صراطه المستقيم، وأن يربينا ويربي لنا أولادنا أجمعين. اللهم ربنا ورب لنا أولادنا، وأدبنا وأدب لنا أولادنا، وعلمنا وعلم لنا أولادنا، وأصلحنا وأصلح لنا أولادنا، وأخلصنا وأخلص لنا أولادنا، واهدنا واهد لنا أولادنا وبناتنا، وأجمعنا على كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay faddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.